Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aanu ku wareysanayno Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamuud Tuuryare oo ah taliyihii hore sirdoonka qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaad ka daawanaysaan Dalsan TV. Anigu waa Keenan Cabdiqaadir Xuseen. Jenaraale, kusoo dhawo Dalsan TV.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.
Waa mahadsantaha, Dalsan.
Jenaraal, su-aal dhowr ah intaan u gudagelin aan rabno inaan ku weydiino, bal marka hore, maadaama aad tahay mas-uul ka soo shaqeeya arrimaha ciidamada, bal marka hore waxaad faahfaahin naga siisaa siyaasadda Soomaaliya iyo dhammaan amniga.
Waa mahadsantahay Keynan iyo Dalsanba, maanta isoo booqateen, aadaa u mahadsantihiin. Siyaasadda iyo amniga Soomaaliya marka laga hadlayo, waa markay wax guud tahay waa bad, laakiin waxaan is leeyahay Soomaalidu waxay tidhaahdaa ul aan ul lagu cabiro lahayn ma jirto. Sidaan ahaa jirna markii aan ku cabirno Soomaaliya sidii ahayd, waxaan is leeyahay meel rajo lahay male oo u baahan hogaamin iyo in hore ay usii socoto xagga siyaasadda. Waxaan ka nimid xagga siyaasadda madaxweynoon jirin, maamul aan jirin, dadkoo qof kastaba gobolkeeda qolo maamulo samaystay iyo qolo kaloo maarata isaga noolaa. Waxaan maanta ku soconnaa madaxweyne iyo hay-ado siyaasadeed oo dowladdii institutions dhismaya, gobollo dhismaya, nidaam federaal ah la qaatay, doorasho dhacayso oo laysku dhiidhiibayo, dalka gudihiisa ay doorashada ka dhacayso. Waxaan ka nimid ayadoo dibadda ka dhacayso oon dalka meel doorasho lagu qabto. Marka waxaan isleenahay caqabado badan waa jiraan, wax badanoo la qaba karay oon la qaban waa jiraan. Xagga amniga sidoo kale, waxaan soo marnay magaalada Muqdisho oo qof loo dacwooda uusan jirin. Ma xabad nin ku dhifanaya wuxuu uga tegayaa meeshaas, mid baa dadka miisaamaya, gobolladana lamid bay ahayd. Maanta waxaan joognaa marka in islaantii ah odageeda ka xanaagta ay iska dhaa qof la dilay ay saldhigga u dacwoonayso.
Waa tahay. Kasoo kow inaad ahayd taliyaha NISA, sirdoonka qaranka Soomaaliya. Taariikhdaada dad badan in badan way garanayaan oo waa tahay nin la yaqaano. Taariikhdaada ciidamada, halkaad ka soo shaqaysay, intii ciidan aad soo noqotay, bal wax yar.
Waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku biiray 2004-tii, 2005-tii ayaan ka mid noqday haykalka dowladnimada Soomaaliya, macnaha inaan ka shaqeeyo bilaabay. Jowhar ayaa dowladdu markaas deganeed, waa dowladdii Imbagaati ka timid, dowladdii Cabdiqaasim. Ururo dhalinyaro annagoo ah ayaan ka shaqey jirnay oo ilaa u naxariistay Cabdicasiis Qariidi, wasiirkii dhalinyarada. Laakiin markaa dowladda ka mid maahayn, ururo dhalinyaro bannaan ka shaqaynayo waan ahayn. Laakiin dowladdaas baan si sax uga shaqo bilaabay. Marka hore si civil ah, jaamacadan ka soo baxa, markaa si civil oo wasaarad baan ka shaqaynaya dastuurka. Laakiin dhibkii markaa jira waxaan go'aansaday inaan ciidamada galo. Xeradii Cali Jowhar ee ugu horreysay Cabdilaahi Yuusuf uu ka furay magaalada Jowhar duleedkeeda ayaan ka mid ahaa dadkii lagu furay. Meeshaasaan madaxiir iyo anigoo jaamacad ka baxay oo markaa uun dee dad badan saaxiibadee waa ila yaabayeen markaas. Laakiin dee waxaa ii muuqda aniga waddan burbura ciidankaa laga dhisaa, siyaasad iyo sheeka ma dhisto. Waddan burbura waxaa laga dhisaa ciidanka iyo sharciga, in dastuurna loo sameeyo, ciidan adagna loo dhiso. Wixii ka soo haray waxay noqonayaan wax lagu kaftami karo, laakiin labadaa lagama kaftamo. Marka halkaa baan kasoo bilaabay ilaa Cabdulaahi Yuusuf. Dibaddaan u aaday master, haddana dalkii aan ku soo noqday, hay-addii nabad sugidda ayaan markaa aan Jowhar joogna wax ka bilownay, dalkii aan haddana ku soo noqonnay. Ilaa halkaasba markaas hay-adda nabad sugidda ayaan Ilaa sargaal hoose, ilaa waxaan ka soo bilaabay laba xidigle waagaas ilaa aan markaa
Waa tahay, aa noqotay madaxdii ugu sarreysay. Waa tahay. Amniga xilligaaga inta badan aad baa loo dhaliili jiray. Adiga yani ma aaminsan tahay in xilligaaga aad u xumaa oo Shabaab intaan ay ka xooganayeen?
Wallahi waa mahadsan tahay. Shabaab mar kastaba dee waxaa la rabaa mar ka dambeeya inay sii daciifaan, oo dowladdu waa qore isku dhiib. Xilliga Cabdullaahi Yuusuf waa ka dhib badnaayeen, xilliga Sheekh Shariif, xilliga Sheekh Shariifna xilligeenni. Dabcan xilliga Sheekh Shariif waan shaqaynaya labadaba, Cabdullaahi Yuusufna waa la shaqaynaya. Xilliga Xasan Sheekh waa kasii dhib badnaayeen. Xasan Sheekhaa fursad fiican haysta, qolada hadda joogtana way naga fursad fiican tahay. Marka xilligeenni marka lagu cabiro duruuftii markaa jirtay iyo resourceskii yaraayee markaa jiray markaan ku fiirino iyo sida ay u xoogganaayeen nimanku, waxaan is leenahay wax badan aan qabannay, waan dadaalnay, deegaano badanaa laga xoreeyey nimanka, bannaankaan kula dagaalamaynay. Marka dabcan wax way dhacaayeen, hay'ado aan dhisnayn, dowlad aan dhisnayn, institutions dhisnayn, institutions kuusan dhisnayn, hub ku yar yahay, resources ku yar yahay, dadku tababar u baahan yihiin baad ku dagaalamaysaa. Waxaadna la dagaalamaysaa organizationka kuwa ka mid a adduunka ugu khatarsan, oo marna ideologic ah, marna aad tandiim u ahoo dowladnimadaba ka fac weyn. Markaa la dagaalamayso marka dadka noocaas waa khatar. Marka waxaan isleeyahay dee dadkuna ma dadkana waan u turi jiray, u turi jirna. Markaa anugu hadda si guud baan u hadlaya, waxaan kaliya qaban jira marka hadlayno, oo dadkuna waxaan isku dhigay inaan dadkana aad loo cadaadin, nimankana lala dagaalamo ayaan isku wadi jirnay. Hadda dee dadka unbaa xisaabi doona xilligaasna wixii aan marka xilliga xaalku soo ahaa markaas. Kuwa hadda jooga inay naga fiicnaada, inay waxaa u guuldaraa inay annagana nala mid noqdaan, inay naga fiicnaadaan baa la rabaa. Kuwa ka dambeeya ayagana waxaa la rabaa inay kasii fiicnaadaan and so on.
Waa tahay. Markii xilka lagaa qaadayo waxay ku beegneed xiliyadan oo kale oo xilli doorasho ama dalka xaalad kala guura u galaya ayay ahayd. Waxaana inta badan la sheegaa in cadaadis lagu saaraya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in adiga doorashada aad saameynaysa, maadaama saaxiib dhow aa la ahayd Xasan Sheekh Maxamuud oo markaas madaxweyne ahaa. Arrintaas ma jirtaa?
Wallaahi arrintaas waa la dhihi karaa. Ninka siyaasiga mararka qaar waxaa la yidhaahdaa siyaasigu ma fiirsho waxa markaa saxeeya, wuxuu fiirshaa waxa cadowgiisa siyaasadeed xanuunjinaya. Doorasha dalka wuxuu gelaya doorasho, way jirtaa siyaasiyiin na dhaliilaya una arkaya annagu inaan meesha joogno inay u tahay madaxweynaha favor, arrimahaas dartoodna noo tuuriyeynaya way jiraan. Laakiin annagu inta la og yahay oo dadkii waagaa joogo, saraakiishii jooga iyo dadkii waagaa nala shaqaynaya iyo wasiiradii jooga oge, waxaan ku sinaa jirnay amniga, inaan hay-adaha amniga aan la siyaasadaynan baan ka shaqayn jirnay. Arrintaas baa nagu weyneed. Aniga markii la ii yimaado oo dad siyaasad ka raba madaxweynaha ii yimaadaan, waa joogaan siyaasiyiin badan oo ii timid, waxaan dhahaya aniga siyaasad kama shaqeeyo, siyaasadda hebel iyo hebel ayaa madaxweynaha kala shaqeeya, aada. Aniga amni ayaa la ii diray, adiga iyo Xasan Sheekh inaan isku si amnigiina u sugo ayaa la ii diray, dalkan Soomaaliya inaan isku keeno amniyana la ii diray. Shaqadaas igu caawi wixii aad igu caawi karto, laakiin wixii siyaasadda dabcan hay-addu dhinacna siyaasadii ka tahay, laakiin siyaasadda maaha inaan anagu dadka ka waasidaynee, in madaxweynaha amniga qaranka dhanka siyaasadda lagala taliyo, siyaasadaha guud ee dowladda talo laga bixiya bay ahayd. Marka ilaa xad waan dadaali jirnay. Haddana saasay tahay, dee bini aadan baa layahayo, dooddu way jiri jirtay in nagula xaga in nala xijinayo.
Waa tahay. Hadda tusaale ahaan madaxweyne Farmaajo iyo Fahad waa dad saaxiiba ah. Ma kula tahay walaaca laga qabo doorashada darteed in booska looga saaro, walow haatanna xisbiyo badan ay sheegayaan in arrintaas uu carqalad ku yahay Fahad?
Dee Fahad ani intaan ka aqaano waa nin mas-uul ah oo shaqadiisa yaqaana. Hadda asigu siyaasaduu ku soo galay oo ninkii dee madaxweynaha campaignerkiisi ahaa waaye, oo halkaas in aad looga fiirinaa suuragal waaye. Laakiin waxaan isleeyahay waa ninka la gartay in xilliga maanta la joogo, duruufta la joogo, in amniga iyo siyaasadda la kala saaro, nin gara kara inuu yahay waa aaminsanahay. Eedda loo jeedinayo dabcan ninka siyaasiga ah eedda u jeedinaya ayaa wuxuu cuskinayo asigaa yaqaana, laakiin tuhma Maadaama backgroundkiisii iyo sidii madaxweynaha isku ahayn marka la fiirsho inuu siyaasaddii dalka wax ku leeyahay, tuhmadaa waa imaan kartaa. Laakiin haddana waxaan aaminsanahay asigu go'aan wuxuu gaari karaa in tuhmadaas meesha laga saaro, oo asigii amba inuu siyaasaddii uusan hadda ku lug lahayn, uu madaxweynaha dad kale siyaasadda kala shaqeeyaan wuu cadday karaa, amba si kale wuxuu dhigi karaa. Laakiin dooddaas way jirtay, wayna jiri doontaa. Siyaasiyiinteennu ma fiirshaan badankood wax jira waxaan jirinba, hay'adaha ma kala saaraan. Madaxweynaha hadday la dagaalsan yihiin, all institutions qaarkood la dagaalamayaan, qaarkood way ku saxnaa karaanoo institutionkaas ay la dagaalamayaan siyaasaddii walaaceedii soo geli kara, qaarkoodna waaba, maxaan ku idhaahdaa, waa isku daraan. Marka waxaan isleeyahay arrimahaas dee way jiraan, in la sheegaya way jiraan, laakiin haddana waxaan aaminsanahay qofka meesha jooga wuu gara karaa xilliga xasaasiga ah lagu jiro iyo duruufta lagu jiro in wax la kala saaro oo aan wax la isku dirin. Qof gara kara inuu yaan aaminsanahay.
Marka waxaa macquula in booska cadaadiskaas oo kale looga saaro, way dhici kartaa?
Wallaahi dee aniga xilli markaan joogay saameyn igu yeelata arrintaas, anigoo isku arkaya inaan shaqaynayo oo u shaqaynayo qaranka oo dadaalayo, oo baarlamaankii baa laygaga yeeray. Taliyihii ugu horreeyey waxaan u maleeyahaa saddex maraa baarlamaanka laygaga yeeray. Waxa la iigu yeerayana waxay ahayd, waa la ogaaya ee Xasan Sheikh unbaa la rabay. Marka in Xasan Sheikh la weerar la rabo, marka anaa noqonaya marka ciwaanka meelaha qaar. Hadda marka aragtideyda waxaan isleeyahay marka
maadaama arrintan ay kusoo wajahay
aniga dee maadaama ay soo wajahday oo siyaasiyiinteyna xataa ay dadkii ajnabiga ahay nagu dacweeyeen, ay hebeloo lagama adkaa karo Xasan Sheekh, ninkaasoo meeshaas jooga, generaalka oo meesha jooga, amba maogta oo xitaa gaaladii ay tashwiish lagu furay, wixii annaga nagula sameeyey waa naga nabra badan yahay kan. Saasaa aaminsana ninkan annagoo nagula aqoonin inaan kambeyn madaxweyne kasoo shaqaynay, annagoon siyaasadda dadkii nala shaqaynaya ay ogyihiin inaan siyaasadda si isaga leexi jirnay. Haddiiba cadaadiskaas hadda asiga hadda waaba naga nabra, inuu naga nabra weynaado waa wax iska maaragtaa.
Soomaaliya xaalad kala guuray gelaysaa deer. Amniga dalka xilligan maxaa ku tilmaami lahayd, maadaama aad tahay mas-uul amniga kasoo shaqeey?
Amniga dalka xilligan waa xilli xasaas ah horta. Marxaladan oo kale oo dowladdina mandatekeedii dhacayo, maxaan ku idhaahdaa, doorashana soo socoto, nimankii lala dagaalamayana aan weli laga adkaan, wixiina siyaasad problem ka dhacdana uu dhici karo, amniga xaalad xasaasa ku jiraa. Marxaladda hadda aan joogno amniga dalka waxaa lagu tilmaami karaa marxalad xasaas ah. Waxaan ogahay in magaalada Xamar hay'adaha amniga jooga ay dadaalayaan oo khidado badan iyo qorshooyin badan ay soo kordhinayaan, laakiin haddana waxaan isleeyahay tubbaa ku furan magaaladii, tubbaa ku furan, webiyaa ku furan, dhaqdhaqaaqi oo waxaa aad u yar ciidamadii bannaanka ka raacdaysa lahaa. Waa arkaa ciidamo Danab iyo laakiin howlgal guud oo ballaaran oo macal Amisom macal ciidamadeenu gelayaan oo nimankii lagu caburinayo, arrintaas inaysan jirin darteed magaalada khataro badanaa kusoo wajahnaa kara. Gobollada muhiimka ah oo magaalooyinka waaweynka ah oo dalka khataro ayaa kusoo wajahnaa kara. Marka waa marxalad xasaasa oo xilligeeda soo socdana uu khatar xumbaarsan yahay, una baahan in dee aad maanta looga foojignaado oo wax badan laga fikiro, oo sidii loo dhaqmi jiray si ka duwan loo dhaqmo, oo bajad iyo howlgallo dheeriya loogu talagalo. Maxaa kuu soo haray? Arrin kaloo dhinaca kale ee xasaasiga ka leedahay waxaa waaye, waxaa sahlan in siyaasaddii amniga isdhex galaan, maadaama xilli doorasho lagu jiro, hay'adihii amniga uu madaxweynihii xilligiisu uu gabagaba yahay oo asagu amrayo, siyaasiyiinta kale waxay ku eeday karaan in ciidamadii amniga iyo dee ciidamadii iyo loo adeegsan karo.
Marka ma madaxweynaha adeegsan kara mise siyaasiyiintaaba eedaas keeni kara?
Waa xilli eedaasu sahlan tahay in la sheego, xilli madaxweynaha la eeday karo oo wax jira iyo waxaan jirinba lagu eeday karo in la siyaasadeeyey oo la amnigii siyaasadeynayo waaye. Marka macnaheedu yay u tahay favor? Marka waxay favor u tahay raggii cadowgii lala dagaalamayay in Soomaalidii ka soo horjeeday oo siyaasi iyo mucaarad ay lahayd ay amnigii sida uu u sugmaayo isku haystaan oo hay-adihii amniga sugaya qaarkood ka shakisan yihiin, waxay u tahay waxay guul u tahay cadowga ka soo horjeeda. Marka waa xilli eedana xasaas ay taho arrintaa ay sahlan tahay. Tusaale yar, annaga waagii waxyaabaha aniga inaan xil ka tago, madaxweynaha jamhuuriyadda ayaan maalin u tagay. Markaa waxaan ku dhahay, "Madaxweyne, dalka doorashuu gelayaa. Aniga intaa markaan xilka ka tegaya ka hor, muddo adiga 3 bil 4 bil ka hor ah, maalina xafiiska ugu tegay. Waxaan ku idhi xogo badan baan haaya marka uun aruurinayay. Xogaa aan haya waxay ahayd siyaasiyiinta magaalada jooga inay dareen ah qabaan taliyaha nabad sugidda ee maanta nabad sugidda jooga. Wuxuu qaarkooda waxay ku tashanayaan in lees dagaalami karo oo doorashada lagu dagaalami karo. Marka meel kastoo madaxweynihii ay xijihayaan, dabcan ay target u ahayd. Waxaa dhacda marka nin siyaasiya soo xaalad u abuuro oo hadda dowladdan hadda joogta wasiir ka ah baa wuxuu sameeyey shirow abaabusho hotel ah, odayaal iyo dad siyaasiyiina ayuu u yeeray. Ninku marka wasiiru ahaa, laakiin markaas wasiir ma ahayn, laakiin wasiiradii oo markaas jooga qoladii ka horreysay ee ay bedeleen buu ahaa. Ciidan annaga aan siinay oo nabad sugidda ahaa oo dharkii nabad sugidda lahaa oo aan siinay oo waardiyeynayay ayuu wuxuu yidhi, markii oo xafladdu ay meel fiican marayso oo isku dhacdo, noo imaada, shirka naga joojiya, odayaasha jiidjiida, naga daadiya, maxaan ku idhahdaa, cunnada iyo waxyaabaha meesha maaragta noo yaalla." Qolada dee kaamirmaanana wuu soo watay, wuxuu yidhi, "Duuba raggan waxay samaynayaan." Waa duubay. Meeshii uu shir jaraa'id ku qabtay wuxuu yidhi, Xasan Sheekh iyo dee dowladda dhan inaysan meeshan dowlad ka jirin, ciidamada nabad sugidda waa kuwaasaa dadka shiraya ka shir la'yihiin, waa kuwaasaa nala arka maanta. Waa dadka uu duubayana waa ciidanka isaga waardiyeynayay oo masgaraad usoo geliyey. Marka dee dadku waxay arki jireen ciidamada nabad sugidda masgaraadda oo magaalada ku daadsan, dharku waa isku dharki. Wasaaradda gaashaandhigga anigoo joogaa la isoo wacay, waxaa la yidhi, dee meesha buuqaa ka jira, meeshaan guri wuxuu ahaa ku yaalla safaaradda Turkiya agteeda. Yaa waay? Wasiir hebel ayaa shir jaraa'id qabtay, hay-addii nabad sugiddaana soo weerartay annagoo shir ku jirna, waa kana. Waxaan soo wacay taliyihii gobolka. War waxaan idhi, meeshaas howlgal ah ka samayseen maa jira? Dad shiraayo hotel ugu tagteen maa jira? Ma ogi. Waxaan wacaa taliyihii degmada. Taliyihii degmada Hodanaa la soo wacay. Maxaa ka dhacaa la yidhi degmadaada, hoteelkaas maxaa ka dhacay? Ma ogi waayo, seminaaraan ba ku jiraa oo dad seminaar ku jirayoo uu ka mid ahaa eelaboorka agtiis bis. Taliyihii baan amar siiyey, waa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Taliya, annaga maahin, meeshaasna wax nabad sugiddu ka fulisay ma jiraan." Taliyihii gobolkaan amar siiyey, waxaan idhi, "Bax, hoteelka tag, igala soo hadal wixii aad aragtay iyo dadkii soo warso hoteelka, dadkii joogay, dadka hoteelka owneriska ah." Meeshii markii la tegey, waxaa loo tegey dadka hoteelka, waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay hoteelka? Ciidan nabad sugidda ayaa, maxaan ku idhaahdaa, sidaa yeelay, ma taqaaniin?" Maya. Maadaama afka ay u xiraayeen ma gara karaan, laakiin waxay garteen calaamadaha qaar. Mid ka mid a oo shaatigiisii labiskuu sitay oo meel ka mida ka jeexnaa, midkaasaa ka mid a milkilii hoteelka baana dhahaya. Kiyaa la soo qabtay. Markii la soo qabtoo la baaray, wuxuuba noqdaba ilaaladii wasiirka. War maxaa waaye sidaan? War annaga, wuxuu yidhi, wasiirka amarkana siiyey, hebel iyo hebel iyo hebel iyo anigaan ahayn, xalaa hawshaana loo soo diray. De waa kaa wasiirku, waxaan moodayna shaqo u haysto. Marka waa soo wada xirnay, wasiirkii baana wacnay, waxaan dhahnay, "Wasiir, maxaa dhacay? Dadka adiga staff kuu ahaa waaye waxa sow dadkan adigu staff kuuma ahayn?" Wasiirkii dee waagiyaa ku baryey, maadaama uu wasiirkeenni ahaa oo nin oday ahaa, maana lama fadeexin. Waxaan dhahnay, "Wasiirow, waxaasu hay-adaha adigaa iska leh, waxaasoo kale marka waa set up baa la yidhahdaa, set up operation, waxaasoo kalea dhici kara." Aniga marka waxaan isleeyahay wax badanna way dhacaan. Waxaa dhacday ra'iisul wasaarihayna xilligaas joogay, waa sax inuu wuxuu ahaa musharax, wuxuu u arkaya anigu haddii aan sii joogo inaan u noqon karo musharax kale. Waxaan ogahay ra'iisul wasaarihii inuu ajnabiga la hadlayo, uu dhahayay taliyaha In xilka laga qaadaan rabaa, igu caawiya in taliya xilka laga qaado. Marka waa musharaxi, waa dowladdi. Marka iska dhaaf kuwa mucaaradkaahe, kuwa dowladda iskula jira ayaa markaanoo kale siyaasaday kara. Marka saaxiibkay waa suuragal wixii ana igu dhaca inay igu dhacaan, inuu iga raganimo bato oo wixii asiga kasoo horjeeda soo xirxirana suuragal waayo.
Mar laga joogo bilooyin, Facebooka waxaa kusoo qortay wiil aad adeer u tahay in askari ka tirsan ciidamada dowladda uu dilay, waxaana dalbatay in cadaaladda la horkeeno. Askarigaas ma lahayaa, ma la soo qabtay?
Askarigaas waa la soo qabtay, waana la soo xiray. Waa ku mahadsan yihiin dowladdu, waa ku mahadsan tahay hay'adaha amnigu. Dabcan waana la xalliyay arrintaas oo si oo dadka askariga wax dilay iyo wiilka la dilaba dad waxay noqdeen dabcan ahla. Marka sidii dee Soomaalidu ahla wax ku xalli jirtay ayaana lagu xalliyay.
Dadka agaasime ama ra'iisul wasaare ama wasiir ka bilaabaya madaxtinimada oo la magacaabayo, caqabad intee leeg ayay ku noqon kartaa institutionka ama dowladnimada?
Waa mahadsan tahay Kenan, su'aal aad u fiican waaye. Waxyaabaha aan u soo joogay markaan dib u eego oon dib u xusuusto, aad ayaan u xanuunsadaa. Inta dadka noocaasa dowladnimada ay duminayaan ayaa waxaa ka badan inta nimanka cadowga naga soo horjeeda ay duminayaan dowladnimada. Qaarkood maaha inay xun yihiin, maaha inay xumaato ula jeedaan, laakiin dee fahamkaas sidaa ka ah. Nin taxi wadayee ku wada London iyo mid dukaan ku maarata ii sheeg ku lahaa South Africa iyo mid ku lahaa dukaan kale, maxaan ku idhahdaa, South Sudan iyo markaad inta soo qabato aad wasiir ka dhigto, dowladna uusan weligii ka soo shaqayn, qofkaas shaqadaas samaynaya mas'uuliyad darro weyn waa. Horta qofka madaxee waxaa samaynaya waa mas'uuliyad darro weyn.
Qaladaadka marka arrintaas maarata ama culaysyadaas ka yimaada, caqabad intee lagu ku noqon kartaa marka dowladda?
Caqabado badan waaye. Mas'uuliyad darrada labaadna waa qofka aqbalaya soon weligii dowladnimo ka soo shaqayn. Qofka macnaha mas'uuliyadda uu qaadaya ma fahansana. Waxyaabo badan oo dhacan oga aniga. Inta badan khaladka waxaa noo muuqda siyaasiga oo wasiir iyo wixii ka horeeya ka dhaca, laakiin nooma muuqdo khaladka wasiir iyo agaasi waxa ka hooseeya, agaasime iyo waxa ka dhaca. Dowladdu meelaha ay ka dhimato amba ka noolaatana meelahaas waaye. Maadaama aan dee intelligence ka shaqaynaynay, intelligence aan ka shaqaynaynin oo ahaa kaliya uusan ahayn Shabaab in la bursado iyo ajnabiye, hay'adaha dowladda sida shaqadooda u socoto iyo caqabaadka haysta aan xog ka aruuri jirnay, xogtaasna dadka mudan aan la wadaagi jirnay, amba wasiirka ama dadka ka sarreeya, ra'iisul wasaaraha. Waxaa weeye waxaan ognahay wax badanaa noo soo baxay. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah ilaa hadda aan ognahay khalad wasiir yarga, wasiir warqad yaruu saxiixay oo khalad ahayd. Soomaaliya hadda waxaan ogahay in la dacweynayo oo 700 milyan oo doolar lagu dacweynayo. Wararka aan haayo maxay ahayd waaye? Soomaaliya dal waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdaa, aan dhisnay institutionsk, dalaaliin badan oo dowliyahaa jira. Waxaa ku imaanaya wasiirka maanta marka laga dhiga qaarkood waxaa u imaanaya niman dhahaya lacag Soomaaliya u taalla oo hay'ad hebel ay haysa baa jirta, adiga sooma qaadi kartid, adiga Soomaali ahaan kuma doonan kartid, wasaaradaadaa lacagtaas iska leh, anigaa raba inaan lacagtaas soo qaado, warqaddaan ii saxiix.
Wax kuugu bedelo.
Warqaddaa markaa ii saxiixdo, marka maxaa iiga bedelanaya? Aniga waxaan keenayaa lacagtaasaan adig kuu keenayaa. Lacagtaas markaan adig kuu soo daayo, aniga commissionka fulinta howlahaas ayaan qaadanayaa. Ninkan wasiirka waa nin cusub, ma oga waxa ku hoos jira, ma garanayo challenge-ga. Waxaa laga yaabaa inay la ficnaato warqadii iska saxiixo. Nimankaasu warqad saxiixan oo dowladda Soomaaliya haystaan hay'ado kale ay ku baryayaan, millions-a looga qaadanaa. Lacagahaas millions-ka waa deyn Soomaaliya lagu soo dalacaya. Marka wax qaarkood aan dib loo arkin laga yaaba. Tobanaan waxaan ogahay hay'adood oo wasiirro kuweennaa ay wax u saxiixeen oo aan dib loo arag. Kuwo kale Soomaaliya waxaa laga yaabaa hub dowladaha ka mid ahaa Soomaaliya hub siinaysa, macnaha intaas 5 milyan, 6 milyan aan idin siinay, hub ku soo gata. Marka dowlad amba lasoo heshiiya, dowladdii aan lasoo heshiisaan hubka dowladdaasaan lacagta u shubaynaa laleeyahay. Qaarkood waxaa dhacda safiiradii dowladaha Soomaaliya lacagta siinayay baa waxay la heshiinayaan wasaaradihii. Wasiirkii bay u tagayaan, waxay leeyihiin: "Warniyow, lacagtaas dowladdeennu ay ogolaatay oo Soomaaliya la siiyey oo hub inay kusoo gadato rabo, dowlad hebel Ayaa hub fiican haysa. Marka waxaa waaye warqaday soo qoranayaan shirkadda oo dowlad hebel, shirkadda hubka oo dowladdaas warqaday soo qorato saxiix, si dowladdayda aan warqad ugu qoro dowladdii Soomaaliya warshadaas amba shirkaddaasi la heshiisay u soo shuba. Waxaa dhacee marka waa kiis dhacay. Ninkan marka safiirka waa dalaal, wuxuu rabaa shirkaddaas hub ay iska gubi rabtay oo aan amba lagu shaqay karin ama dheedkiisu dhacay ama ruuruujinaystay si ay u bixiyaanay rabaan. Wuxuu leeyahay hubkan anaa idinka qaadaya, waxaan kaliya lacagaa idin soo gelinaa. Marka meeshii qoraga aakaa marka uu 500 lagu soo gedi lahaa, $50 bay xisaabinaya shirkaddii, ilaa waa qashan in awalba laga qaado ay rabtay. Safiirka marka dhiilkaasuu soo gelaa, wasiirkeenna waxaa la leeyahay lacagtan commissiona noogu jira, commissionkaasaad ku leedahay. Waxaa laga yaabaa marka dowladdii Soomaaliya caawisana 5-tii milyan inay ka baxdo, Soomaaliyana hub saxa uusan soo gaarin. Arrintaas waxaas laga shaqaynayana ay tahay safiirkii waddanka joogay iyo wasiirkeennii oo dhiilba. Ma maqasheen qoryo Cali Shucaac la yidhahdo dalka la keenay? Waxaasaa lagu keenay, waa qora laba xabaa daakirta gubanaya oon lagu dagaalami karin. Waxaan arkaya maalin dhexdaas Puntland oo ka cabanaysa oo dhahaysa dowladda Soomaaliya hub oo markii ay la dagaalamayeen nimankii buuraha ku jiray. Marka waa badan yihiin, wax badanaa dhac. Marka waxyaabaha aan ku talinaya marka waxaa ka mid a dadka professionka marka loo dhiibayo khibrad kama maaranto. Wasiirkoo kale xataa wasiirka waxaa ka daran agaasimaha guud. Agaasimaha guud hadduu cusub yahay waa halis. Dadka marka aan dowladnimada ku soo jirin ee loo dhiibaya qaarkood waxay ka noqon kartaa ogaal ayagoo og wixii ay waxay ka noqon kartaa dadnimo xumo. Marka arrimahaas waa arrimo dhib badan, arrimahaasna aad in looga fiirsado waxyaabaha dalkeena dib u dhigay. Waxaad arkaysaa Balcadaan waxaan ka soo qabannay daawo dhacday oo beer lagu abuurayo, lagu buufinayo. Waagii aan xafiiska joogay Balcad, beer ka mida beeraha Balcad waa tagnay, waxaa keentay shirkad, hay-adaa keentay. Hay-adda waxay warqad ka haysataa daawadan inay keentay wasaaraddeena caafimaadka. Daawadu daawo dhacda waayo oo iska dhaafe inay soo baxaan meesho lagu buufiyo aysan wax badan wax dambe kasoo dhalanayn.
Markaas marka wasiirka caafimaadka saxiixay?
Dabcan wasaaradda caafimaadka soo saxiixday.
Xilligaaga.
Waxaa wasiiro badanaa jooga, mar raba inaan magac sheego, wasiiro badanaa isdaafay. Markaan soo qabanay shirkaddii oon shirkaddii dabagalnay, wasaaraddeeniya waxay soo saxiixday daawo dhacday oo beerihii Soomaaliya iska dhaaf beer oo hadda inay baxdee aysan meesho lagu buufiyey. Wixii markaan dabagalnay waa fahan la'aan wasaaradda iyo wixii marka mushkilaad badanay leedahay.
Arrimahaas marka hadda culays intee leeg ayay ku keeni kartaa dejinta siyaasadda Soomaaliya iyo xasilinta amniga?
Wallaahi dee marba mar ka dambaysa waa la fiicnaanoyaa oo dabcan laakiin dee waxay ka mid tahay waxyaabaha dalka dib u dhigaya. Ninka marka cadowga ahee shabaabka ahee hotel inta soo gala qarxinaya iyo ninka wasaarad jooga ee daawo dhacday saxiixaya si beerihii Soomaaliya lagu shubo, midka warqad beena niman oo tuugaa oo dalaaliina u saxiixaya warqad si Soomaaliya deyn loogu soo, midka hub noogula deeqay oo khaldan ku qaadanaya commission oo dalaaliinka la heshiinaya, macnaha dadkaas marka waa isku angalay dowladnimada ka duminayaan. Marka waxaan is leeyahay qaarkoodna fikrad xumay ka tahay iyo dee khibrad la'aan iyo dowlad, qaarkoodna waxay ka tahay tuuganimo. Musuq maasuqu nuuca ugu xunno waaye. Macnaha inuu lacag dhaca ninkan wasiirku inuu lacag dhaco waxaa ka daran saxiixiisa waxa uu ku hadlaynayo haddaan dabagalna lagu samayn, khibradna marka hore meesha lagu geyn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, waxaan maqlay girgiraha ama burjiikaha Chicago inuu ii save garaynay lacag badan maadaama aanu isticmaalaynin dhuxul badan sida girgirayaasha kale.
Haa walaal, girgiraha Banjika Kowa waxa uu kuu fudaydinayaa noloshaada, sidoo kalena male wax qiiqa, waxauna uu kuu dhigayaa lacagtaada. Girgiraha Banjika Kowa waa original, waxaanuu leeyahay damaanada. Ka hor inta aana tegin, waxaad 368 noogu soo diri doontaa lambarka taxanaha ah ee ku qoran girgiraha, taasi oo caddaynaysa in girgirahaagu ama burjikadaadu original tahay oo aad heshay damaanad.
Alxamdulilah, ma sugi karayo intaan isticmaalayo burjiikada ama girgiraha Chicago. Fadlan idiiwaangeli si aan u helo damaanada.
Girgiraha Ban Chicago dukaamada lagu iibiyo dalkoo dhan ka iibso. Iska hubi inuu originaal yahay. Si aad u ogaatana qaraac 368 ama fariin u dir ha lagu diiwaangeliyey. Fariinta ay kuu soo diraan ayaad ku helaysaa 2 sanno oo damaanada. Ballanteen waa Ban Chicago, gurigaaga gee oo dhaqaalahaaga kaydso.
Maadaama aad ka soo shaqaysay arrimaha ciidamada militariga iyo NISAba, sidee ku dhacday dhismihii ciidamada ama abaabulkii ama asaaskii ciidamada mar labaad lasoo aasaasayay ilaa 2000 dowladdii Carta? Maxay sahayeen caqabadihii ama waxyaabihii hortaagnaa ee ka dhismi laayihii?
Waa mahadsan tahay, su-aal fiican waaye. Ciidamada Soomaalida runtii dib u aasaasindoodii Cabdiqaasinaa bilaabay. Dee Cabdiqaasin dowladdiisa markay timid, dowlad shacabka ay rabaanay ahayd, laakiin nimankii hogaamiye kooxyada waagaa jooga aysan rabin. Wuxuu Cabdiqaasin u yeeray ciidamadii hore oo odayaal u batay, niman 20 sano oo 10 sano ku dhowaad. Marka wixii ciidamadii hore ka joogay aa lagu bilaabay dowladdii Cabdiqaasin. Marka ciidanka ay haysatay waxay u badnaayeen ciidan ciidamadii hore oo shaqay jiray iyo kuwo cusub oo dhallinyaraa. Xilligii Cabdilaahi Yuusuf, markii dowladdii iyo hogaamiye kooxeedii isku biireen na, waxaa dhacday in maleeshiyadii hogaamiye kooxeedada wixii markaa qorasiida ciidamadii lagu soo biiriyo, oo wixii maxkamadu waatii maxkamadu dalka qabsadeen, maxkamaduhu wixii maleeshiya ay la wareegeen, wixii dee maxaan ku idhaahdaa Cabdullaahi Yuusuf la socday oo kala yimid. Marka marba sibay ahaayeen. Marka ayagoo sidaa u ashaamuda, Sheekh Shariifaa yimid. Sheekh Shariif dee ciidamadii maxaakimta iyo wixii ciidam ahaayoo dowladihii hore Cabdiqaasin, ciidamadii hore kamid ahaa, qaybta Cabdiqaasin, qaybta Cabdullaahi Yuusuf, wixii haddana la mideeyey oo ciidan laga dhigay. Mar kastaba marka ciidan aan isla jaan qaadi kara ma ahayn. Nin odaya oo sidii dee toddobaatameyadii loo shaqay jiray fikirkiisu tahay, waaxid maleeshiya ah oo qoraga sida loo rido la baray iyo derbiga sida loo galo iyo sida baaska loo xariyo jeexo, mid kaloo maxkamadihii oo wadaadahoo asna sidoo kale ahoo maleeshiya oo diineeda, isla jaanqaadka marka wuu adkaaday. Waagii Xasan Sheekh aan xusuustaa in uun la sameeyey daato iyo fayl iyo darajo iyo in guddi la qaato oo wixii la saxay oo goormee ciidamada kusoo biirtay in dhaqarsho kheer laha siiyo militariga aad u saxay. Annaga nabad sugiddu way ka duwneed. Nabad sugiddu ciidanka inta badan la qoraayay nabad sugiddii hore ee Soomaaliya iyo dhallinyaro aqoon lagu xuray ahayd iyo kuwo oo dhallinyaro ah oo ayagana hub loo dhiiba, soo waxay active u ahayd ayada isla jaanqaadkeeda sahlneeda. Marka booliiska isaguna wuxuu u badnaa booliiska maleeshiya kuma badnayn, ciidamadii hore iyo dad dhallinyaro ah oo gadaal laga qoro. Marka waxaan isleenahay marba xeeray soo marayeen. Hadda waa macquul dowladdan hadda madaxweyne Farmaajo dabcan xoogaa dib u sixid iyo inay database sameeyaan iyo waxbay sameeyeen. Marka waxaan aaminsanahay culays daahitaanaa jira, wax la qaban karo aan la qabanayn, muddo sax lagu qabanayn, laakiin horumaraa socda. Hadda Turkidu ciidanka ay tababarayso iyo ciidankan Maraykanku tababaraayo iyo ciidamadaas kala duwan oo dowladaha kala duwan ay tababarayaan iyo kuwii hore, caqabadaasaa jirta inay isla jaan qaadaan. Marka waxay u baahan tahay, aan ku talinaa, institution gaara oo isku dhafidda ciidamada. Isku dhafidda ciidamadu waa laba heer: marna maamulada iyo Xamar ciidamada joogaa la isku dhafaa, marna ciidamada dowladaha kala duwan ay soo tababareen isku dhaf u baahan.
Waa tahay. Ma jiraan adi caqabado si gaara kusoo wajahay, hadday ahaan lahayd beesha caalamka ama ajaaniibtaba aan dhahno, iyo hadday ahaan lahaydba kuwa shakhsiyadeed intay ciidamada ku guda jirtay?
Wallaahi dee waa caqabado way jirayaan mar haddaad ka shaqaynayso Soomaaliya.
Ilaa inta askari ahayd?
Dabcan dee intaan askari askariyan ba waa lay talinayay, culayska waa layga xigsanayay, laakiin dee culayska xooggiisa waxaan dareemay markii aan taliyaha noqday. Nimanka ajnabiga ah ee maanta hadda jooga, Xalano jooga, waa ka kibirsanaayeen intay hadda yihiin horta. Maxaa yeelay dowlad kasta Soomaaliya mar kastoo dowladnimadeedu ay soo kororto oo ay soo xoogaysatana, dowrkoodu waa yaraanayaa. Marka way jirta dabcan dad oo fiican waa runtii, been lama sheegee, Soomaaliya gacan weynay ka geysteen.
Maraykanka iyo Ingiriiska iyo dowladaha Carabta, Suudaan iyo maxaan ku idhaahdaa Imaaraadka iyo dowladahaas wax badanay nala qabteen, wax badanay nala qabteen oo ciidamadeena dhisideeda iyo maxaan ku idhaahdaa iyo laakiin adiga waddanka wax lala qabanaa markaa taa marka haddaadan nidaamsanayn, dhallinyarada la soo diraayo amba dadka dowlad, waxna waa dowlad, waxna waa qofkay soo diraan. Qof dadka ay soo diraana dabeecada la imaana, maadaama dad dal kala yaacsan ay u yimideen, wax aysan ku matalayn dowladihii ay ka yimideen, dabeecado kala duwan oo ayaga dabeecadahooda ah, hadday yihiin safiiro iyo hadday yihiin saraakiilba. Waxaad arkaysaa waxaas ayagoo dalkii maxaa ku shaqaysanaya. Qaarkood dalkii waxay u yimaadeen eedoo wixii waxba nidaamsanayn. Qofkii marka nidaam yar la yimaado, dowlad iska dhigi maaga, cadoway u arkayaan, maxaa yeelay beer ay ku jireen ayaad ka bixineen. Waxyaaba badanaa marka waxyaabaha igu yaabka badneed waxaa ka mid ah hay'ad 18 sano dal ka shaqaynaysa oo gabar Jarmala ay madax ka eedo intelligencia oo dowladaha kale ay ka qaataan xogta intelligenciga ayaa waxaan aragnaa waddanka ayadoo ka shaqaynaysa. Hay'addii waan baarnay, waxay ka shaqaynaya inaysan sharci ahayn noo soo baxday, ilaa ay heer madaxweyneyaasheena ay report ay ka qoraan. Hay'addii marka waxay ku leedahay Soomaali badanaa u shaqaysa oo lug baabuur maanta haddii qaraxda waa loo soo qoraa, laba beel haddii isdagaalantaan waa loo soo qoraa. Adiga reportkii guud ee dalka oo hay'adihii wadaniga ahaa loogu talagalay ayay maaragtaa ka shaqaysataa, dowladay ka gadataa, institutions kale ka gadataa. Meesha maalinkii dambaan marka u tagnay saraakiil, waa helnay xogteeda, dukumiinti badanaan daabacnay oo ay ka qoreen Soomaalida iyo madaxweyneyaasha iyo xafiiskii madaxweyne xataa ay ka qorayaan. Saraakiilaan u diray, waxaan dhahnay qofkaa u taga, soo waraysta sharciyadda ay ku shaqayso. Waddankan waa ka shaqaysaa, yes. Dadkaas hadday kugu shaqeeyaan, yes. Waxaan rabnaa sharciyadda aad ku shaqayso, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gudaha, waxa aad ka shaqa, dukumentiga iyo registrationka aad haysato waa rabnaa. Maalinka markii loo tegay Hotel Peace la yidhaha bay deganeed. Saraakiisha markay u tagtay waxaa la yidhi waa lagu joogaa Soomaali. Waxay moodaba dadka xogta u hayay, xogta u waday. Markii loo tegay waxaa la yidhahay baasaboorkan adiga ma tahaa? Qofkan adiga ma tahaa? Waxaan rabnaa hay'adda waxa aad ka shaqayso. Annaga waxaan nahay saas, waxa aad ka shaqayso baan u baahannaha, sharciyadooda. Islaantii dee waxay rumayso weysaba in dad Soomaaliyeed inta u yimaadaan waxa aad ka shaqaynayso, waxa sharciyadda aad u haysato noo sheeg. Intaa kuma sinana, waa hadashay, dukumiinti waxay soo daabaceen 2 sano wixii report ay dalka ka qoraysaa lasoo daabacay. Waxaan report adiga sooma qorin? Haa. Maxaa u qortay? Yaad markaad waxaan report qoray, ma hay'ad dowladeed baa tahay oo Soomaaliya? Ma dowlad kalaad ku soo diratayoo ogolaashaad ka haystaa Soomaaliya? De waxa aad ka shaqaynaysaa madaxweyneyaal iyo xaasaskoodii baad wax ka qoraysaan iyo waa wixii ugu dambeeya waay. Gabadhii waxaan dhahnay, xeer ilaalintaan la hadalnay, waxaan dhahnay qofkaas waayo, dukumentigaasaan haynaa, booliiskaa idiin keeni doona, u yeera. Xeer ilaalintii baa u yeertay. Wasiirkayga amnigaan iskula dhacnay. Wasiirka amniga meeshaan Nairobi loogu yimid taliyahaaga nabad sugidda waxaa waaye saas waaye. Wasiirka amniga isoo waxaa wasiir, waxaana waa arrin oo amni, for security issue ah, marka intaad ka imaanayso xeer ilaalintaan hawsha. Maya, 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 hawshaas macnaha adiga marka waxaad dareemaysaa marka wasiirka amniga yaa pressure ku haya? Dad kaloo ajaaniba, ajaanib toos xafiiskayga. Soomaaliya ma gaarin inay sidaa u dhaqanto. Haddaanan hadda gaarin in aan dadka sida khaldan nooga shaqaysanayo oo missions ka shaqaynaya oo aan waxaan ku tuhmayna hay'addaas inay mararka qaar ka shaqayso. Waxay soo tababartaa dad, waxay kusoo tababarayaan miinada iyo miinooyinka sida loo sameeyo, magaaladii kusoo daynaya. Markii aan baarnay main action aan ku dacweynay, main actionkii markaan sii baarnay, hay'addan inay ka dambaysaan ogaan. Marka waxaan ku idhi dee dalkii aan taliyihii nabad sugidda ka ahay amnigiisi oo xogtii xafiisyadii dowladda la jaasuusayo oo magaaladii qaraxeeda laga shaqaynayo, haddii aan lala xisaabtami karin qof oo xeer ilaalinteena aysan wax ka weydiin karin, meeshaas dagaal weyna iga soo wajahay in wasiirkayga iyo dee wixii kaloo ajaanib ahaa iyo anigana la leeyahay Soomaaliya waryaa nin dhallinyaraha tahay, Soomaaliya meel aysan gaarin baad u wadaa. War meeshaan u wadaaba saxaan ku dhahay, meeshaan u wado Soomaaliya inay meeshaas gaarto ayaan rabaa, waana aaminsan aniga. Marka dagaalo badan waaye maalin marka Adiga dee dagaalo badan oo aan dowlad siyaasadeed ka turjumayna, qofka markaas meesha jooga oo waddankii yaraysanayo. Waxaa ii imaadi maalin, waxaa ii yimid sargaal uu dhahaya, "Taliya, waxaa i dharbaaxay nin aliflaa oo ciidankii tababaraya." Anoo sargaal oo ciidanka u khudbeynaya waa ii waa i dharbaaxay. Qoladii uu ka tirsanaaba waxaan ku idhi, sargaalkii ciidanka hogaaminaya baa ciidanka hortooda waxaa ku dharbaaxay nin aliflaha oo adinka idin ka mid a. Ninkaas waddan ka saara si oo dee niyaddii ciidamada, ciidamaan xukumaa, ciidankii oo sargaalkii ayaga xukumaya hortooda uu ku dharbaaxay nin alifla ah, suuragal maaha in oo sidaa ay wax kusii socdaan. Baliis ninkaas alifla ahaa waxaa inaa aan dejinno dee, mana rabno dad inayna caawiyaan u yimideen baa aad tihiin, ma rabno in dhib kala dhaco. Dadkan Soomaali waaye, qab bay leeyihiin, waxbaa dhici kara berri, gacanqaadaa dhici kara. Waxaan ka codsanaa ninkaas mar dambe yow askarta hor imaanin. Waxaana rabaa inuu baxo. Dagaal badan u kasbaday. Sidee u dhihi kartaa war sidaa waan war aniga taliyana masgud baan ahay, dalkaanan mas-uul ka ahay? Marka waxaad dareemaysaa marka waa waxyaabo fara badan oo aan la tiri karin. Adiga marka pressure lagu saara, pressureka marka lagu saarayo, waxaa laga yaabaa madaxweynahaaga in ninkan falka sameynayo sargaalka ahoo waddankan u jooga maxaan.